Siyaasadda haddaad miiska fadhin, miiska waxa dul yaalay la cunayaa tahay.
Menuda.
Menu. Marka raggani adduunka qaybtamayahay, markay adduunka akhrinayaan waxay ku leeyihiin oo yaa qaadan doona Geeska Afrika? Lama le. Geeska Afrika yaa kala tashanaa? Lama le.
Tuqda alumuuru xiina taqiibu taymanu walaa yustashhaduuna wahum shuhuudu.
xiina Shuhuudu. Okay, taasi horta su-aashaa baan isweydiiyey, ma naxno. Su-aal kalea isweydiiyey marka aan arko, aad halkaa ila fiirso, nin waxaa tahay maxalli leh, marka aan arko sida siyaasiyiinta Soomaaliya u shaqaynayaan, marka laga bilaabo madaxweynaha dastuurka sida u bedeshay, halka uu socdo, mucaaradka isku wada geeye, Ismaaciil Cumar siduu isku caana shubay keligii, waxaa oo dhan markaan eego waxaan isweydiiyaa: maada nuriid?
Maxaan doonaynaa?
Maxaan rabnaa horta? Maxaan doonaa adduunkan? Maxaan ka rabnaa? Ma inaan iska noolaano oon cuncunno oon cabno oo masaakiinta qabuuraha ka saarno oon guryaha qaybtanno oon dheregno oon sacabka tumno, naloo heeso oo naloo ciyaaro oo maaragtay ciidamo yar waxba haysanay salaantana siiyaan oo oon wadankiiba gacanta waan ka sheekeyn doonaaye aan Turkiga gacanta kaga ridno? Aniga waxaan iminka anu Turkiga dadka aad u taageeranahay, laakiin Turkiga iyo Soomaaliya waa nooc min alisticmaar. Heshiiska iminka dhex maray Gumaysi weyaan.
Waa gumaysi baad leedahay.
Batroolkii iyo baddii in la siiyo waxaa dhahdaa tanaasul can siyaada. Waxaad ka tanaasushay dhulkaagii aad haysatay.
Madax banaanidiiba.
Madaxa banaanida ka tanaasushay, isagaa u dhiibtay. Waxaad tiri 100% gaaska faqa ka talino, baddan haddaan ku dhibay kalluunkayga. Laba shirkadood oo waaweyn oo Soomaaliya ayaa badda ka shaqaysan karta haddaad gacanta ka ridid. Maraakiibna way soo gadan karaa Soomaalida maanta.
Turkigaba Yurub buu dhiil la galay si ay uga qodaan.
Turkiga baad la gali kartaa dhiil, baaci mushtarkeena iyo Turkigaad wada gelin kartaa. Haddaad 50% qaado, 150 waxaa la siiyaa badi qofka kale 49 si siyaadada loo ilaaliyo, adna 151 baa la qaataa.
90
Meesha ugu sarreysa dad gaarsiisid xitaa.
95, laakiin meesha kuma jirin.
Meesha kuma jirtaa. Marka maxaan rabnaa ba su-aasha waa isweydiiyey.
Iyo baarlamaan wax ay suubinayaan aan aqoonin.
Aan jirnaa.
Wax walba saxiixaya.
Arrinta saddexaad waxaa idhi, challenge-ga ina haystaay marka dagaalkan adduunku isbedilayo maxay tahay? Iiraaniya kama hadlayno un ma yumasili taxaddi, challenge-ga ayaa matalaya. Arrinta afaraad waxa weeye, maxaa yeeli doonaa beritoole marka dunida la qaybtamo? Dunida waa la qaybtamayaaye, maxaan yeeli doonaa? Ma China raacaynaa? Maxaanu raacaynaa? Ma Ruush baan raacaynaa oo maxaanu raacaynaa? Ma Maraykan baan raacaynaa oo maxaanu raacaynaa? Ma Turkiya Israa'iil baa kala dooran doonaa? Maxaanu kala dooran doonaa?
Iyo option kale ma leenahay oo cidna inaanan raacina?
Option ma leenahay inaan dad noqono oo nolosheena samaysano oo naloo baahdoon baahnaan waxa naloogu baahan yahan waan haysanaaye? Hal nasnacu dalik? Maxamed Siyaad Barre awood badan lahayn baa sameeyey waxaas. Su-aasha ugu dambaysa wax weeyaan, suurtagal ma tahay? Ya su-aalaha isweydii weyaan, marka dunida la qaybtamayo in la yidhaahdo wadannada qaarkood haba qabsanaba, maxaa yeelay way ismaamuli kari waayeen. Muqadimada intaasaa kaga baxaya. Su-aasheeni baan imanaya: maxaa fashiliyey mu'tamarkii, shirkii? Maxaa fashiliyey horta shirka? Saa og tahay Cabdi, maaragtay Sheekh Dulyadeyno, waxaa yimiday laba awoodood oo ay ku hoos jirto awood saddexaad. Shirka ku dhacay labada awoodood oo yimiday waxayaan Iiraan iyo Maraykan, oo markii ugu horeysay 49 sano wajhan liwajhin isku soo hor fadhiistay. Baashaas waa muhiim ah. Waa markii ugu horeysay 49 sano laysma hor fadhiisan labada nidaam.
Dagaalna waa lagu jiray.
Kana wuxuu u yaqaanay dowladda maariqa ee aqbalayn amarada caalamka, tana waxa u taqaanay ashaytaan alakbar, shaydaankii weynaa bay u taqaanay. Okay, labadii waa lasoo hor fadhiisiyey. Arrintaana waxaa ku guuleystay, sidaan sheegnay maalintii hore, China, Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga hoosta ka riixay. Waa lasoo hor fadhiisiyey. Laakiin waxaa yaab leh waxa weeyaan, waxa is hor yimideen liawal mara waa madaxweynihii baarlamanka oo ah nin awood ku leh dalka, weliba lasoo siiyey halkaa aad joogtid qaraar waad ku qaadan kartaa, isagii wasiirka arrimaha dibadda iyo ninkii xaraska xakumay.
Yaa wada socda. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenkii oo wata rag awood agta kule Trump, Witkoff iyo Kushner iyo Vance oo madaxweyne ku-xigeenkiiya, awood weyn baa hor fadhiistay. Laakiin Iiraaniyiintu waxay siteen qaraarkoogii, way qaadanayeen, laakiin ma sidan Amerikaanku qaraarkoogii. Sababtu waa maxay? Marka meel adag ay gashaba telefoonkay qaadanayeen, amba Trump bay la hadlayeen amba Netanyahu. Waa ka quwadda saddexaad ee maqnayd. Witkoff wuxuu matalayay Israa'iil. Wuxuu yidhaahdeen raggii dhexdhexaadka ahaa, waxay yidhahdeen marka ay dhammaan doontaba, marka Netanyahu la hadlo Way soo kacaysa.
way kacaysa.
Marka shirkiyaa fashiliyey, Netanyahu fashiliyey. Marka Netanyahu muxuu ahaa? Alxaadir alqaa'ib, qofka joogay miiska ee haddana maqnaabeed. Xisbullan wuxuu ahaa alxaadir alqaa'ib, gadaal baan kaga hadli doona isaga, oo Iiraan baa wadatay. Laakiin Iiraan lama tashanayn, Iiraan waa u talinaysaa Xisbullah, laakiin haggani lalama tashanaya, amaraa laga qaadanaya. Arrinta anaa looma qaadi karo markuu dhahdo lama qaadi karo weyaan. Marka shirka maxaa fashiliyey? Shirka waxaa fashiliyey saddexda soo socota. Kow, nin maqan oo talinayay oo qaraarkiisu adag yahay oo Witkoff uu matalayay, ragga meesha yimiday oonan qaraarka qaadan karayn oo ku xidhmaya had iyo jeer Trump. Arrinta saddexaad maxay ahayd ee fashilisay? Waxaa fashilisay kor bay u qaaday Iiraan dalabaadkeega. Maraykankuna wuxuu la yimid arrimo kor u qaadan, dhexa la isku imi waayey. Marka waxaa la waayey tanaasulaad mutabaadala, labada dhanba in la tanaasulo ayaa la waayey. Marka arrimaha baa fashiliyey.
Gartay.
Arrintaas.
Gartay. Maadaama aan ka hadlaynay biyo mareenka, mathalan biyo mareennada dunida marka la eego, biyo mareennada badaha ee caalamiga ah, maxaa xadeeya? Ma juqraafi ahaanbaa xadeeya mise siyaasadda xadeeysa?
Saddexdiis, okay. Biyo mareenadaasi waa muhiim weyaan adduunka maanta, ama badmareenadaasi waa muhiim. Maxay muhiim ku yihiin? Horta waxay muhiim ku yihiin, matalan Hormis soo qaado, Hormiska la isku haysto, 37% waxyaalada muhiimka ah ee dunidu isku hayso ayaa mara. Waxaa loo yaqaano maaragtay waxyaalada xayawiga ah ee noloshu ay ku xidhan tahay ayaa mara. 30% ya gaaska adduunka meeshaa mara. Waxay matalaan biyomareenada adduunka o dhan, waxay matalaan istaraatiijiya caskari ah, waxay matalaan istaraatiijiya amni ah, waxay matalaan istaraatiijiya dhaqaale. Saddexdaa markii laysku geeyo maxay noqdaan? Istaraatiijiyad siyaasadeed. Marka caskarigii, ciidankii, securitygii iyo loo geeya dhaqaalihii, maxay isku noqonayaan? Istaraatiiji bay noqonayaan. Marka yaa xakuma? Ma juqraafiga xakuma mise siyaasadda xakuma? Si kale haddaan u dhigno, ma juqraafiga xakuma mise awoodda xakunta? Ma waxaa xakuma dadka meeshaa degan? Iminka matalan Hermis oo kale yaa degan? Iiraan iyo Cumaan. Ma iyakaa xakuma mise siyaasad caalami oo la dhigaa xakunta? So waxaad garatay maaha? Marka waxaa jira waxa dhahdo halka ay ka leedahay, halkaan ka leenahay juqraafiga mise siyaasadda xakunta, waxaan ku dari karnaa qaanuunkuna halku ka soo galaa, xeerka caalamigii. Waxaan kaloo ku dari karnaa dhaqaaluhuna halku ka soo galaa. Marka maxaa xadidaya meelahan ahamiyaddooda? Waa juqraafigii, waa siyaasaddii, waa xeerkii iyo dhaqaalihii. Haddaan matalan qaanuunkan la idhaahdo qaanuunka dawliga ee badaha, wuxuu soo maray afar jaranjaro. Jaranjaro waxaa jirtay qaanuun jirin, laakiin waxaa jira curfi, dhaqan qaanuuni jiro laisla ogolyahay. Dhaqanka qaanuunigan waxaa xadidayay haddii la isku qabto meel biyo mareen ah amba badmareen, meel haddii la isku qabto muhiim ah, Baalmandab oo kale, haddii la isku qabto Jabal Daariq oo kale, haddii la isku qabto matalan Hormis oo kale, waxaa la eegaya marka la isqabto maxkamadda la isla tago waxay xakunto ayaa xeer noqonaya. Kaaba haddiisa lagu dhaqmaya waxaa loo yaqaan curfi dawliga.
Amba waxaa xakumi jiray itifaaqiyaadka ay Jimciyadda Quruumaha iyo ay gooyaan, heshiisyada caalamiga ayaa lagu xakumi jiray.
Oo la isku afkarto.
Oo laisku afgartay. Amba waxaa xakumi jiray mumaarasaadka dhaqanka dowladuhu, say u dhaqmeen dowladuhu baa laisku xakumi jiray. Marka taas marxalad hore ahayd. Marxaladda labaad waxay bilaabatay markii la asaasay wax loo yaqaano xeerka curfiga ee xakuma badaha. 1949-kii bay bilaabatay, 46-dii ilaa waxay dhamaatay 49-kii. Taasi waxay ka dhalatay markii 44 askari oo Ingiriisku uu leeyahay bomab la dhigay, qanaabil la dhigay, ma aragtay, Albania la dhigay, ay labadii duuni ama labadii markab ay jiireen, ay qarxeen oo 44 ciidamada Ingiriisku ay dhinteen. Markaas baa la yidhi 1949-kii, waryaa, madiiqa waxaa loo jira, biyo mareenka waxaa loo jiray Corfu, hal la dejiyo xeer. Marka xeer baa markaa la dejiyey. Xeerka la dejiyey waqtiga ay curfiga dowliga waxaa lagu qoray dowladuhu waqtiga ay nabad tahay waxay xaq u leeyihiin doonyahooga badaha, doonyahooga dagaalka inay mari karaan
biyo mareenka.
Biyo mareenka mari karaan.
Laakiin waa markii nabadda ta
ay nabad tahay. Waxayna yidhahdeen umana baahno inay sii qaataan ogolaasho. Xukunka curfiga waxaa lagu dhisay saddex mabda oo caalami ah. Waxaa yidhi dowladuhu, eegu fiirsaya, dowladaha madiiqa maraya, biyo xidheenka maraya, meesha maxaa dhahdaa, biyo mareenka maraya, waxa weeyaan waxay ogol yihiin in waxaa loo ogol yahay inay maraan waqtiga nabadda, waa koo. Mana ah inay amar u qaataan marka ay maris bari ah, maris bari ah, maris yani nabadgelyo markay marayaan. Saddex, waxay dhahdeen doonyaha dagaalku xaqa bay leeyihiin inaynan ay maraan iyagoonan amar fasaxaysan. Okay, taasi marxalad baxayd, waa lasoo dhaafay marxaladdii. Marxaladdii waxaa la galay heshiiskii Geneve 1959-kii oo qoraalkii koowaad la qoray. Marka dambe waxaa la galayaa shirkii qaanuunada badaha ee saddexaad oo bilaabmay 73-dii, dhammaaday 82-dii, 1900-kii. Kaasi marka wuxuu sameeyey waxa dhahdo nidaamka marista, waxaa loo yaqaano passage and transit, si transitka oo wax u mari karaan, si passageka ay u mari karaan. Waxaa kaloo la sameeyey almuruur albari, waxa loo bixiyey waa passageka loo bixiyey ee maaragtay ino ino imon maxaa dhahdaa, inoffensive, maxaa dhahdaa, inoffensive baa dhahdaa. Waa Faransiis, awood maaragtay waxaa lagu marayaa si bari ah. Marka taasina markii saddexaad waxaa la sameeyey wadciga qaanuuniga, waa tan khatarta waay. Wadci baa loo sameeyey qaanuuniga oo loo bixiyey jinsiga saddexaad. Meesha biyo mareenkaas waxaa la yidhi wuxuu leeyahay xeer loo yaqaano jinsiga saddexaad. Dadku waa leanna waa muhiim inaan barano, maxaa yeele annaga agteena balmada baa yaala. Haddaan waxaan baran weyno hadhow tole wayna qabsanaysaa baashani. Jinsiga saddexaad maxaa loo bixiyaa? Keenay, waxaa keenay nin Talyaani ah oo la dhahdo Tullio Scovatori. Muxuu keenay? Wuxuu biyo waa saddex: biyaha gobolka, biyaha dowladdu ay leedahay, almiyaha daakhiliya. Xuduud baa jira loo xadiyay dowladdu ba inay biyaha yeelato. Waa kii Soomaaliya Kenya ku kala baxeen. Maxaa dhahdaa biyaha? Maxaa dhahdaa? Waa biyaha daakhiliga ah, sida dhulkaaga aad u leedahay baddan in ku leedahay. Biyaha la dhaha biyaha iqliimiga ah, adi iyo waddan kalaa isla le. Waa siduu Erdogan sameeyey markuu Libiya heshiiska la galay: badda intaa soo qabsada, anna intaan soo qabsanaya, iqliimiya iyo noqonaysaa baddii. Biyaha iqliimiga dhahdaa. Saddexaad waxaa dhahdaa biyaha beyniga ah, waa biyaha ka baxsan labada, waa biyaha caalamiga ah. Biyaha caalamiga ah waa ka saddexaad weeyaan. Maxaa ka mid ah? Ka Hormuus, Baabalmandab iyo Jabal Taariq, buurta Taariq la. Marka qaanuunkaabaa xakuma markaas adduunka xakuma. Okay, su-aashu waxa weeyaan dowladaha dul degan meelaha sida Iiraan iyo Cumaan oo kale ma isticmaali karaan meeshaas iyagoo adeegsanaya xaqu difaaca, nafteedan difaacaya?
iyo Cumaan oo kale. Maxay
Ma iska qabsan karaan biyaha Dagaalku markuu jiro.
markuu dagaalka jiro?
Waxay leeyihiin ragga culummadu qaanuunku ahaa, laakiin laba arrimood bay ilaalinayaan. Waxay ilaalinayaan micyaaru daruura, necessaire, waa inay necessaire noqoto, lagaba maarmaan.
Iyo tanaasub. Tanaasub waa maxay? Intaad isticmaalaysaa la eegayaa. Kuwa nabadgelyada waa sii deynaysaa, kuwa aan dowladaha colahayn waa sii deynaysaa, laakiin dowladii is hayseen ma marayaan, waad ka celinaysaa inay maraan. Waa tanaasub. Xataa kuwooga madaniga ma mari karayaan, waxaa maraya uun dowladaha aanan ishayn.
Bimithli maa cuqibtum.
Labadaa marka maxaa loo bixiyey? Waa daruuri iyo tanaasub. Tanaasub waa maxay? Waxaad qabanaysid waa inay u qalanto wax lagugu sameeyey.
Inay isleeyihiin.
Inay isleeyihiin iyo inay daruura tahay, nafseer tahay. Markaasi waxa weeyaan waa juqraafi baa xukuma, saad aragtay. Maxaa kaloo xukuma? Siyaasad. Maxaa kaloo xukuma? Qaanuun.
Iyo dhaqaale.
Iyo dhaqaale.
Gartay. Waxaan u garaynaa marka, maadaama cutubkaas uu xoogaa dheeraa sharxitaankiisa muhiimna uu ahaa, cutubka labaad oo aynu ku eegeyno saxaafadda reer galbeedka, because dadku waxay akhristaan ama dhegeystaan ama ay maqlaan baa saameyn ku leh aragtidooda iyo say wax u arkaan. Saxaafadda reer galbeedkuna sibay wax u qoraysay ama u dhegaysay ama u dhigaysay. Sidaas daraaddeed oo daraskooda ku aadanaa dagaalkan Iiraan iminka ku socdo, saxaafadda reer galbeedkan cutubka labaad ka dhigaynaa. Su-aasha koobaad raba inaan ka keenana Bariga Dhexe tusaale, sidey u samaysmaysaa marka la eego mathalan ama mathalan la tix raaco jaraa'idka reer galbeedka qaabkii ay wax u dhigayeen?
Okay, horta annaku haddaan nahay dadka Soomaaliya ku hadla amba haddaan nahay muslimaba, problem waxaa ina haysta la yidhaahdo daxiyatu alqiraa'a alqarbiya. Waxaan rag u nahay rag akhriska waxay reer galbeedku inoo sheegaan. Matalan ma arkaysid anagoo akhrinayna maxay qoraan saxaafadda Shiinuhu. Maantana waa muhiim inaan akhrisano saxaafadda Jaynaha. Jaynaha waxaa jira laba saxaafadood ayaa jira. Saxaafad dowladdu ay leedahay, haddaad akhrisatid waxaad arkaysaa istaraatiijiyadda dowladda, iyo saxaafad la siiyey in yaroo xorriyada oo dowladda Shiinuhu bixisay oo ay siisay aqoonyahanka waaweyn. Marka majallaadka jaamicadaha ka soo baxa, magaasiinada iyo majallaadka ka soo baxa, maxaan ku idhaahdaa, maraakista cilmi baarista ay ku qoraan waxay taa dowladdu ogolayn oo fikira ay qoraan, dowladdu way ka faa'iidaysataa. Waxay siisay xorriyad bay siisay.
Maxaa xoogaa ay ku dabaashaan.
Ku dabaashaan. Laakiin maxay u siisay? Waxay u siisay caqliga ragga ku jiraay waa inay nuugto. War iisoo fikir kama oranaysid, fikir bay ka tiri.
Oo soo bandhig.
Oo soo bandhig.
Kadibna aan ka ugaarsado.
Aan ka ugaarsado.
Ka rabo haa.
Haa, dadkiinu ma akhriyaan. Jeena maba akhrinaba. Waxaan kaloon akhrin Iiraan waxay qorto. Iiraan waa dowladda shanaad ee cilmi baadhista adduunka oo dhan. Ma akhrin waxay adduunka baadhiso. Waxaa ka mid ah Israa'iil. Israa'iil waa dowladda koowaad marka Iiraan laga reebo Bariga Dhexe. Saxaafadda ugu xorriyad badan gudaha waxaa la dhahdaa Maraykanku Israa'iil ugama hadlo sida Israa'iil Israa'iil uga hadasho. Ya? Marka taasina waa ma akhrino, ma akhrina saxaafadda Turkida.
Dad yar baa ayaan badan kusoo biiray oo wax bartay oo Soomaaliya inay Jerusalem Post akhriyaan.
Akhriyaan, ah, laakiin waa muhiim.
Aad.
Iyo Ducood iyo Jerusalem Post iyo Wifaaqda Iiraan iyo waxaas oo dhan in la akhriyo muhiim jiddan weyaan. Waxaa kaloo ka mid ah jaraa'idka aan akhrin kuwa Hindida. Hindidu waxay leeyihiin ru'yad iyo waxay leeyihiin ra'yi. Visionna way leeyihiin, ra'yina way leeyihiin. Dunida ka qabaan, shaqo kuma leeyihin. Marka annagu waxaan u aragnaa un waxa la akhriya reer galbeedka, Guardian iyo New York Times iyo Washington Post Le Monde iyo waxaasaan akhrinaa.
New York Times.
Okay, sida dooniba ha noqoto.
Which is okay. Taa xataa haddii la akhriyo waa la roon yahay. Wax akhris la'aanta.
Haa, sidee u samaysmayaa, sidee isbedelka mandiqadu u socdaa? Waxaa baryahan la qoraa saddex kelmadood oo yaab leh. Kelmadda kood maxaa la dhahdaa, sheekh, mataqaanaa? Maa bacda siyaasa, siyaasaddii kadib baa la qoraa mandiqada Bariga Dhexe. Macnaha halka aan ka arkay waxa weeyaan, Bariga Dhexe siyaasaddii way fashilantaye, maxaa soo socda?
Oo bedeli doona.
Oo bedeli doona. Walidaalika nin yaroo mu'arikha oo Masriya Wuxuu qoray ayaamahan buug wuxuu u bixiyey Maa Bacda Siisi. Siisi kadib su-aalaa la weydiiyey markaa maandhowta idaacadda u yeedhay. Waxaa yidhi, maxaad u qortay Maa Bacda Siisi? Wuxuu yidhi, Siisi intaha, Siisi u dhammaaday. Muxuu ku dhammaaday? Yidhi laba arrimood buu ka jawaabay. Waa maa bacda siyaasa. Saxaafadda saaba qoraysa reer galbeedku. Laba jawaab buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi Mubaarak intay towraddu ku kicin wuxuu lahaa buu yidhi system uu dadka kaga neefiyo. Kale intii uu joojiyey buuri, dadku maba neefsadaan. Laba, wuxuu yidhi wuxuu sameeyey Mubaarak, wuxuu u bixiyey addawla almadaniya annaacima, dowlad madaniya civil ah oo ciidankuna ay ku dhex jiraan, laakiin muxuu u bixiyey oo soft ah. Kan muxuu sameeyey? U dilay dowladdii, ciidan buu ka dhigay waddankii oo dhan. Taasi maxay keentay markaa? Inay dadku ciidankii nacaan, awal xooga loo jeclaa. Haddana waxay keentay buuri inuu ninna u dayn waayo ciidanka maamulkiisa wax ka badan 2 sano u eriyaa, mid kalu keenaa. Kanna muxuu markaa sameeyaa? 2 sana nasiib leedahay waddanka boob. Maxaa dhashay buuri markaa? Faqrigaa ziyaadee. Soo aad garatay ma?
Gartay.
Maa bacda siyaasi qoraya reer galbeedkii. Kaasina wuxuu qoray maa bacda siyaasi. Ya mid kale qoran iminka ayaamahan maa bacda almufaawadaat. Mufaawadaadku marka ay dhammaadaan, wada sheekaysiga, Wadahadal ku dhamaado, maxaa ka dambeeya?
Wadahadalkan.
Waxay leeyihin waxaa ka dambeeya infijaar ka dhici doona.
Qarax.
Qarax ka dhici doona saddex meelood. Number one, dowladaha waaweyn ee Carabta, Masar, Sacuudiga ka dhici doona, Iiraan, infijaaraat shacbiya. Waxay yidhahdeen waxay ka dhici doonaan dowladaha Khaliijka. Walidaalika Kuwait waxay bilowday inay dadka ka qaaday jinsiyadda. Kuwait dadka degan waa mise mataqaanaa? Waa 1,500,000 dadka. Imise qof baa jinsiyadda laga qaaday ilaa iminka? 70,000. Xalay waxaa laga qaaday jinsiyadda nin 17 awow ku abtirsanaya Kuwait.
Waay, maxaa sababta loo qaaday?
Lama fahmi karayo. Lama fahmi karayo. Macnaba malaba.
Mustaqbalkay ka baqaysaa dabcan.
Mustaqbalkay ka cabsanaysa, mustaqbalka dadkaagaa la haystaaye.
Wax soo socdo majhuula.
Waa infijaarka wax keeni weyaan. Walidaalika dadkii kamay cabsiyin. Waxay ku leeyihin reer Kuwait kii laga qaaday wuxuu ku leeyahay, ya akhi, ana Kuwaiti, khudhu ljinsiya cani, meeshaan lahay aan meel kale ma tagay, saabqaa kuwaitiyan biduuni wathiiqa, bilaa waraaqado, bilaa ibaarati jinsiyad. Kama cabsiyin dadkii dee. Marka ninka 17 awow ku abtirsanaya laga qaaday. Waxaa kale oo la qorayaa maa bacda alxarb, dagaalka maxaa ka dambeyn doona? Marka su'aalahaasi waxay ii xadideen markaan akhriyey mandiqadu halkii usii jeedaa waa infijaar, waa kow. Waxay mandiqadu usii jeedaa, madaxweyne Erdogan baa hadlay, saxaafaddaa qoraysa, khudbad wuxuu akhriyey weligii uunan akhriyin, wasiirkiisa arrimaha dibadduna middaa mid ka daran buu akhriyey. Erdogan wuxuu yidhi maanta waxaan galnay marxalad cusub, dowlado waaweyn baa dhacaya, awoodo waaweyn way soo kacayaan. Marxaladda marka lagu jiro sanamyo badan baa daato yidhi. Sanamyadu markay daadanayaan geeri badan baa imatay buu yidhi. Iyaa dhiman doona lama garanayo, laakiin dad badan baa dhiman doona. Maxaa dhici doona lama garanayo, wax badan baa dhici doona buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasi laakiin Turkigu uu isku diyaariyey marxaladaas. Kahaan ninka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi Israa'iil ma noolaan karta bilaa cadow. Markay Iiraan kala dhammaadaan annakay nagu soo socotaa buuri, annakuna diyaar maanay. Maada bacda alxarbi? Waxaa leeyahay waa Turkiga, Iiraan dabadii, waa Masar, Iiraan dabadii.
Actually midkii horeeyaa la isleeyahay.
Yaa la
labadooda.
Saxaafadda reer galbeedku saabay u qoraysaa waxa. Annakuna anigii isweydiinaya, annaku ayaan nahay, maxaan rabnaa?
Annaga waxaan ka fikeraynaa Lafta Gareen waxa ku xigi doono.
Maxaa ku xigi doona?
Jubbaland mise Puntland. That's it.
Uu hadlayna madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi, Xasanow, haddaad nagu soo socotid meesha meel lagu soo socdo maaha, annagu waxaan nahay awood weyn. Iiraan way u jawaabaysaa.
Waa meesha Turkiga oo kale.
Waa soo socda, kula socdaaye, laakiin halkan waad ku go'i buuri halkan. Iyakuna waxay leeyihiin ragga wax qorqore ee Ee Xasan la socda waxay ku leeyihiin dersigaasi waxay nagu filaado, waa soo soconnaa, dowladda gacan adagaa lagu qabanaya. Yani waxaa loo digayaa Puntland iyo Jubbaland ilaa iyo Sheekh Alwajiis iyo waxaan ka hadlaya. Marka arrimahaas oo dhan wuxuu ku tusayaa mandiqadana halkee u socotaa oo see u abuurmaysaa, reer galbeedku see uga hadlayaan, saasay uga hadlayaan. Laakiin kuweenna oo dadka uu yidhi Erdogan way dhimanayaan oo gaajaa lay doonto oo waa dhiig badan baa dadan doona, annaga ka mid ah.